Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Ku dhowaad 40,000 oo arday oo maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare iyo ra-iisul wasaare Rooble oo ka hadlay.
Magaaladii shalay lagu laayay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee Baxdo oo maanta ka mid ah goobaha lagu gelayo imtixaanka dugsiga sare.
Mid ka mid ah kormeerayaasha imtixaanka dugsiga sare oo maanta lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliyana maanta waxay ku wajahan yihiin deegaanka Baxdo oo gobolka Galgaduud ka tirsan.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo abaabulaya mooshin ka dhan ah xukuumadda madaxweyne Deni.
Qaar ka mid ah hay-adaha samafalka oo sheegay inay bilaabayaan gurmad loo sameynayo dadka ay saameeyeen abaarta Soomaaliya ka jirta.
Madaxweynaha Ruushka oo ku eedeeya dowladaha reer galbeedka inay doonayaan burburinta dalkiisa.
Iyo qaraxyo ka dhacay caasimadda dalka Afghanistan ee Kaabuul.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa duhurnimo Sabti ah, 18-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurkan ugu doorka roonaa oo uu soo saaray Cali Suxeyfa. Waxaa si wada jira halkan idinkugu soo gudbin doono Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Iminkana isagoo dhammaystiran.
Aynu ku bilowna ee ku dhowaad 40,000 oo arday oo sanadkan ka qalinjibinaysa dugsiga sare ayaa maanta u fariistay imtixaanka shahaadiga ee ugu dambeeya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaana daah furay. Dhinaca kale, magaaladii shalay lagu laayay dagaalamayaal tiro badan oo ka tirsan Al-Shabaab ee Baxda oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa maanta waxay ka mid noqotay goobaha lagu gelayo imtixaanka laga qaadayo ardayda dugsiga sare ka qalinjibinaysa sanadkan. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa daafuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, kaas oo si rasmi ah maanta uga bilaawday gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho. Imtixaankan oo uu fadhiisteen arday gaaraya 35,000 oo arday ayaa lagu gelayaa goobo fara badan oo ku yaal Muqdisho iyo gobollada dalka. Sidoo kale maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayuu si rasmi ah imtixaanka shahaadiga maanta uga bilowday. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare Cabdulaahi Carab ayaa sheegay in ardayda imtixaanka gelaysa ay yihiin 35,000, 25,000 oo ka mid ahna ay ku gelayaan gobolka Banaadir.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan imtixaankii fasalka afraad oo ay ka qayb gelayaan 35,000 oo arday oo afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, iyadoo sida warbixinta lagu bixiyey magaalada Muqdisho ardayda ugu badan ay ku gelayso ilaa 25,000 oo arday ah. Waxaana aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, howlwadeennada wasaaradaha maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka, waalidiintii ilmaha kusoo tacbay oo usoo diyaariyey inay maanta imtixaanka fadhiistaan, ardayda soo diyaar garowday, ciidamada booliska oo iyagana sanad walba heegan u ah inay amniga sugaan. Dadkaas oo dhan waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u rajaynayaa ardayda guul, iyaga iyo waalidkoodba, in imtixaanka Ilaahay u fududeeyo oy baasaan.
Dhankiisa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Jaabiri ayaa sheegay in meelaha imtixaanaadka maanta lagu gelaya ay ka mid tahay deegaanka Baxdo oo shalay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen.
Saraakiisha amniga meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay fududeeyaan. Sidoo kale goobihii shalay ay wax ka dhaceenna waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed in saaka amni ay tahay Baxdo, imtixaankana lagu galaayo. Dhammaan goobihii aan ugu talagalnayna waxbarashada inay gaareen, saakana imtixaanka uu wada bilowday.
Ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa daafuray imtixaanka, isagoo bahda waxbarashada iyo cid kastoo imtixaankan gacan ku heesaba kula dardaarmay inay u hogaamsamaan shuruucda imtixaanaadka wakhtiga badan inay u hogaamsamaan shuruucda imtixaanka wakhtiga badan la geliyey.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa si gaara ardayda imtixaanaadka maanta u fadhiisanaysa ula dardaarmay, isagoo xasuusiyeen mustaqbalkooda uu gacantooda ku jiro, sidoo kalena looga baahan yahay in maanta ay diyaarsadaan sidii mustaqbalkooda u ekaan doono iyo kaalinta noloshooda uu ka geli doono imtixaanka ay maanta gelayaan, isagoo Alla uga barya inuu imtixaanka u fududeeyo.
Runtii maanta farxad ayay ii tahay inaan daahfuro imtixaankii fasalka afaraad ee dugsiga sare sana dugsiyeedkii 2021-22. Insha Allah ardayda Soomaaliyeed ee fasalka afaraad gobol kasta ay joogaan ee Soomaaliya waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo. Waalidkii kusoo tacab iyo tiir beelayna waxaan leeyahay insha Allah guul ayaan u rajaynayaa carruurtiinnii aad kusoo tacab iyo tiir beesheen. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha u fududeeyo dhammaan. Waxaan rajaynayaa imtixaanka lasoo dhejin doonana inaad buundo fiican oo wanaagsan aad ka keentaan, noloshiinna na aad hore u marisaan insha Allah, dalkan aad wax u tartaan, waalidkiidin kusoo tacab iyo tiir beelayna aad ka warhaysaan. Waxaan leeyahay macallimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee soo waxbaray ardaydaas, idinkana waad mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay usoo duceeya ardayda Soomaaliyeed ee xilliga sanadkan 2021-2022 sana dugsiyeedkii afaraad. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay waa noo furan yahay imtixaankii, horey ha loo socdo insha Allah, guul ayaa idin rajeynaya.
Waa sanadkii sagaalaad oo imtixaanka shahaadiga ay qaadayaan dowladda dhexe, iyadoo aysan ka qaybgelin Puntland iyo Somaliland.
Mid ka mid a kormeerayaasha imtixaamka dugsiga sare ayaa maanta lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ka imaanaya degmada Afgooye ayaa sheegaya in koox hubeysan ay maanta degmadaasi ku dileen kormeerihii guud ee wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed ee u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Hoose. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dhalinyaro ku hubeysan bastoolada ay rasaas ku fureen Cali Shanlow Cali oo ahaa kormeerihii guud ee wasaaradda waxbarashada xilli uu marayay xaafadda Xaawataaka ee degmada Afgooye, isaga oo u dhintay rasaas lagu dhuftay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa looga tacsiyeeyey geerida Cali Shanlow Cali oo maanta lagu dilay degmada Afgooye, waxaana la sheegayaa inuu isku diyaarinayay kormeer uu ku sameeyay imtixaamka shahaadiga ee dugsiga sare oo maanta ka bilowday gobolka Banaadir iyo xarumaha maamul goboleedyada ka jira dalka.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil ciidan ayaa maanta waxay ku wajahan yihiin deegaanka Baxdo oo gobolka Galgaduud ka tirsan, sida warkaan ugu faahfaahinayo waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa goordhow ku wajahan deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud, halkaas oo shalay dagaal xoogan uu ku dhex maray dadka deegaanka oo kaashanaya ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa la sheegay in halkaasi ay u tagayaan sidii ay usoo indheindheelahayeen deegaanka kadib dagaalkii adkaa ee shalay. Wararku waxay intaasi ku darayaan in deegaanka Baxdo la geenayo saanado hub ah, kadib markii la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu u ballan qaaday xildhibaano deegaanka ka soo jeeda, kuwaas oo madaxweynaha uu la kulmay. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in saacadaha soo socda ay deegaanka gaaraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo kuwa Galmudug. Xaaladda Baxda ayaa degan kadib markii shalay dagaal lagu riiqmay deegaankaas oo 90 kilomitir koonfur bari kaga beegan magaalada Cadaado ay ku dagaalameen culummada deegaanka oo kaashanaya ciidamada Galmudug iyo kuwa militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkaas oo lagu dilay in ka badan 40 dagaalame oo Al-Shabaab ah ayaa waxaa sidoo kale lagu qabtay kuwo kale iyo gaadiid dagaal oo kooxdaasi qaraxyo ay ku soo rareen.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa abaabulaya mooshin ka dhan ah xukuumadda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Warkan waxaa Puntland nooga soo diray Siciid Xasan Faarax.
Fadhiga saddexaad ee galfadhiga baarlamaanka Puntland ayaa waxaa golaha dhexdiisa ka socda guux ku saabsan mooshin laga keenayo xukuumadda Puntland. Xildhibaanada qaarkood oo xalay kulamo gaargaara yeeshay ayaa isla soo qaaday mooshin laga keeno xukuumadda madaxweyne Deni oo ay usoo jeediyaan dhaliilo kala duwan. Inkastoo aysan haatan jirin mooshin diyaarsan oo xukuumadda ka dhan ah, hadalhaynta la xiriirta in xukuumadda mooshin laga keenayo ayaa ku badan xildhibaanada dhexdooda. Ajandaha kalfadhiga 50aad ee baarlamaanka Puntland oo Khamiistii la ansixiyey ayaa la shaaciyey saaka oo Sabti. Ajandaha ayaa ka kooban 17 qodob.
Oo ay ku jiraan kuwo xasaasiya sida xaalufinta deegaanka iyo dhoofinta dhirta oo dhibaato daran ku haya deegaanada Puntland. Arrinta la xiriirta heshiiska dekadda Boosaaso iyo garoomada Puntland ayaa sidoo kale ka mid ah ajandaha uu baarlamaanku maanta soo gudbiyey. Qodobada ugu muhiimsan ee ka mid ah ajandaha baarlamaanka ee maanta la shaaciyey ayaa waxaa ka mid ah warbixinta guddiga joogtada ah ee Golaha Wakiilada Puntland, warbixinta guddiga Golaha Wakiilada Puntland, ansixinta diidmada iyo wax ka beddelka hindisa sharciyeedka golaha loo soo gudbiyo, isla xisaabtanka golaha wakiilada dhexdiisa, la xisaabtanka xukuumadda iyo arrimaha colaadda ee ka jirta qaybo ka mida beelaha Puntland, xasaanadsiinta mas-uuliyiin u baahan xasaanada golaha wakiilada, xaaladda abaaraha iyo biyo-la-aanta deegaanada Puntland ka jirta. Sidoo kale heshiiska dekadda Boosaaso iyo garoomada Puntland ayaa ka mid ah qodobada ay soo gudbiyeen baarlamaanka ee ajandahooda ku jira. Barnaamijka dimuqraadiyadda, dhismaha golayaasha deegaanka degmooyinka dhiman iyo u yeeridda guddiga doorashooyinka ku-meel gaadhka ah ayaa sidoo kale qodobada ay baarlamaanku maanta soo gudbiyeen ee ajandahooda ku jira ka mid ah. Waxaa kale oo qodobadaasi ka mid ah oo qodobada ugu xasaasisan oo markaasi ajandaha baarlamaanka ugu jira ka mid ah khilaafka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, kaasi oo muddooyinka u dambeeyey soo laalaabanayay, xaalufinta deegaanka bad iyo beri oo dhoofinta dhirta lagu hayo, arrimaha amniga, difaaca xuduudaha iyo arrimo kale oo soo cusboonaada oo gobolka Sanaag ka soo cusboonaaday oo ka mid yahay ayaa qodobadaasi ka mid ah.
Waxaan bilaabi doonaa warbixintii guddiyada golaha. Waxaynu haysan doonaa 3 casho, waa Axad, Isniin iyo Salaasa. Marka waxaan ka codsanayaa guddiyadu saddexdaa casho inay shaqada aynu ku dhammayno. Guddigii ka gaadhsiin waaya, insha Allah horeynu gudbaynaa. Ilaa hadda inooma yaallaan wax xeerar ah ama cusub ama wax kabedel lagu sameeyey oo inaga soo gaadhay xukuumadda.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ka shaqeeya ayaa sheegay inay bilaabayaan gurmad loo sameynayo dadka ay saameeyeen abaarta ba'an ee dalka ka jirta. Waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa isha soo mariyey warbixinada hay-adahan kasoo baxay.
Hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqay fulinta mashruuc gargaar bani'aadanimo loogu sameynayo kumanaan kun oo qofood, kuwaasi oo ay saameyn ku yeelatay abaarta ka jirta qeybo ka mida Soomaaliya. Mashruucan oo loogu magacdaray ka jawaabista degdega ee gargaarka bani'aadanimada, magaciisana loo soo gaabiyo MRB, ayaa waxaa gargaar degdega loogu sameynaya in ka badan 100,000 oo qofood, kuwaasi oo ku barakacay abaaraha ka jira qeybo ka mida koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Fulinta mashruuca gargaarka bani'aadanimada ayaa waxaa iska kaashanaya Hay-adda Cuntada Adduunka ee WFP, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan daryeelka caruurta ee UNICEF iyo sidoo kale hay-adda socdaalka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM. Waxaana mashruucan gargaar bani'aadanimo oo deg dega loogu sameynayaa dadka nugul ee ay saameynta ku yeelatay abaarta ka jirta qeybo ka mida koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. El Khidir Daloum oo ah agaasimaha hay-adda WFP u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay muhiim tahay in si wada jir ay u shaqeeyaan hay-adaha gargaarka bani'aadanimada ee Qaramada Midoobay si loo helo xal waara oo la xiriira abaaraha ka jira qaybo badan oo ka mid ah qaaradda Afrika, si gaara Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la dardargeliyo qorshayaasha gargaarka bani'aadanimada loogu sameynayo malaayiin Soomaaliya oo ku nool qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, si looga hortago macluul baahsan oo ka dhalan karta abaarahaas, taa oo sababi karta dhimashada kumanaan kun oo qofood, kuwa oo haatan la daalaadhacaya daruufo iyo sidoo kale abaaro ka jira qaybo ka mida Soomaaliya. 7.1 milyan oo ruux oo Soomaaliya ayaa wajahaya dhibaatooyin ka dhashay abaaraha ka jira Soomaaliya, iyadoo 50% tirada guud dadka Soomaaliyeed ee haatan ay la nool yihiin dhibaatooyin ka dhashay biyoyari, cuntayari iyo sidoo kale abaaro ka jira gudaha gobolada Soomaaliya. Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa dadaal ugu jira sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka ka dhashay abaaraha ka jira dalka iyo gobolada Soomaaliya, iyadoo ay sheegeen inay muhiim tahay in la dardargeliyo hanaanka lagu doonayo in wax looga qabto abaarahaas. Waxaana jira inaan weli la helin dhaqaalo ku filan oo ay bixiyeen deeqbixiyaasha caalamka si loo helo gargaar bani'aadanimo oo deg dega, taa oo ay heli karaan malaayiin Soomaaliya oo haatan la nool dhibaatooyin ka dhashay abaarta ka jirta qaybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Si walbaba ha ahaatee, hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa dadaal ugu jira sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ka jira qaybo badan oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya, iyadoo hay-adahan UNICEF iyo sidoo kale hay-adda cuntada adduunka ee WFP ay dhowaan ku dhawaaqeen mashruucyo wax looga qabanayo abaaraha ka jira qaybo badan oo ka mid ah waddanka Soomaaliya.
Halka aad warkaasi aad kala socotaana waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa si kulul ugu eedeeyay dowladaha reer galbeedka inay doonayaan inay dalkiisa burburiyaan ayagoo usoo maraya waddo ah cunaqabateyn. Asigoo khudbad ka jeedinaya shirweynaha dhaqaalaha ee magaalada Petersburg ayuu sheegay in dowladaha reer galbeedka ay wado kasta u mareen sidii ay xukuumadda ugu tuuri lahaayeen, haddana ay ku howlan yihiin burburinta dhaqaalaha dalkiisa. Inay u adkeysanayaan culeysyada hadda dalkiisa la saaray xataa haddii ay qaadanayso kumanaan sano, ayuu sheegay madaxweynaha Ruushka. Madaxweyne Putin oo soo hadal qaaday dagaalka Ukraine waxa uu ku sheegay ujeedada uu ugu duulay mid isdifaac ah. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in tan iyo markii uu bilowda dagaalka Ukraine dabayaaqadii bishii Febraayo in lagu dilay qiyaastii 10,000 oo qof oo rayid ahaa.
Ugu dambeyntiina qarax weyn ayaa gelgelay goob ay isugu yimaadaan dadka zingazingaha ah ee u dhashay dalka Afghanistan oo ku taala magaalada caasimadda ah ee Kaabuul. Wararku waxa ay sheegayaan in goobtan oo ay cibaado ahaan u tagaan zingazingaha Afghanistan ee laga tirada badan yahay in la aaminsan yahay in qof uu isku qarxiyey. Ninka madaxda u ah bulshadan oo la yidhaahdo Gorman Siin ayaa u sheegay warbaahinta in macbadkooda maanta la qarxiyey ay ku jireen 30 qof, waxaana intaa uu ku daray in ilaa hadda aysan xaqiijin karin khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay. Waxaa sidoo kale jira qaraxyo kale iyo rasaas goobta laga maqlay. Ciidamo ka tirsan ururka Daalibaan ayaa xiray goobta, waxaana ay diideen warbaahinta inay gudaha u gasho. Afhayeen u hadlay ururka Daalibaan ayaa la hadlay wakaaladda wararka Reuters, waxaana uu u sheegay in qof watay gaari la miineeyey uu damcay inuu goobtan isku qarxiyo, hase ahaatee uu derbiga hore ku qarxay, waxaana intaa uu ku daray inay baaris wadaan.
Guud ahaana dhagaystayaal, warkii duurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho duurka waa naga inta.